Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii afraad 2026-ka, wuxuu soo saaray digreetooyin dhowra, siddeed digreeto. Digreetooyinkaasina waxay u kala dhignaayeen sidan. Digreetada koowaad: magacaabid Komishanka Nidaaminta Tamarta Korontada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan darsay xeerka tamarta korontada ee xeer lambar 81/2018, markii aan tixgeliyey ahamiyadda Komishanka Nidaaminta Tamarta Korontada Qaranka ay u leeyihiin dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, isla markaana inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalkan, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey in aan mas-uuliyiinta hoos ku xusan u magacaabo Komishanka Nidaaminta Tamarta Korontada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kow, Cabdi Cige Axmed Good inuu ahaado guddoomiyaha Komishanka Nidaaminta Tamarta Korontada Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, Iid Saleebaan Cali Jaamac inuu ahaado guddoomiye ku-xigeenka Komishanka Nidaaminta Tamarta Korontada Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, Bashiir Maxamed Cumar Xayd inuu ahaado xubin ka tirsan Komishanka Nidaaminta Tamarta Korontada Jamhuuriyadda Somaliland. Afar, Injineer Axmed Cismaan Axmed inuu ahaado isna xubin ka mid ah Komishanka Nidaaminka Tamarta. Shan, Siciid Cabdiraxmaan Maxamed inuu ahaado xubin ka mid ah Komishanka Nidaaminta Tamarta Korontada Jamhuuriyadda Somaliland. Lix, Bashiir Cumar Geelle Xidig inuu ahaado xubin ka mid ah Komishanka Nidaaminta Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland. Toddoba, Mawliid Muuse Cismaan Dacar inuu ahaado isaguna xubin ka mid ah Komishanka Nidaaminta Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland. Sideed, Injineer Maxamed Axmed Ibraahim Arnab inuu ahaado agaasimaha guud ee Komishanka Nidaaminta Tamarta Korontada Jamhuuriyadda Somaliland. Digreetada labaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo saarayna waxay u dhignayd sidan. Waa digreeto nuxurkeedu yahay magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan darsay qodobka 10aad ee xeerka Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 54/2012-kii, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadoodaba, isla markaana inay hanan karaan mas-uuliyadaha qaranka ee ka dhalanaya xilalkan, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta mas-uuliyiinta magacyadooda hoos ku qoran yihiin ay noqdaan xubnaha guddida agaasimayaasha Baanka Dhexe, Board of Directors, ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kow, Maxamed Siciid Maxamed Samatar. Laba, Xirsi Dirir Yuusuf. Saddex, Kayse Cali Geedi. Afar, Saleebaan Daahir Cabdilaahi Dogox. Shan, Maxamed Cali Xuseen Guud Cadde. Lix, Aadan Cali Yoonis. Toddoba, Maxamuud Mire Maxamed. Sideed, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Allah mahadleh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada saddexaad ee madaxweynuhuna waa mid ah magacaabid, waxayna u dhignayd sidan. Markii aan arkay qodobka 90aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay qodobka lixaad ee xeerka hay-adda dekedaha, xeer lambar 94/2021, iyo qodobka 13aad ee xeerka hay-adda aagga ganacsiga cashuuraha ka caagan, xeer lambar 93/2021, markii aan ku qancay aqoontooda, khibraddooda maamul iyo waayo aragnimadooda shaqo, isla markaana aan xaqiiqsaday inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilkan, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkan u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku qoran. Kow, Maxamed Cabdikariin Cumar Marshaal inuu ahaado guddoomiyaha guddiga agaasinka dekedaha iyo aagga cashuuraha ka caagan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, Cabdiqani Mahdi Jaamac Daahir inuu ahaado guddoomiye ku-xigeenka guddida agaasinka dekedaha iyo aagga cashuuraha ka caagan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, Cabdilaahi Ismaaciil Faarax inuu ahaado xubin ka mid ah guddida agaasinka dekedaha iyo aagga cashuuraha ka caagan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Afar, Axmed Diiriye Liibaan inuu ahaado xubin ka mid ah guddida agaasinka dekedaha iyo aagga cashuuraha ka caagan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo xubno ka noqonaya guddigan: kow, maarayaha guud ee dekedaha iyo maarayaha guud ee hay-adda aagga ganacsiga cashuuraha ka caagan, sida ku cad Qodobka lixaad farqadiisa koowaad ee xeerka hay-adda dekedaha, xeer lambar 94/2021. Laba, saddexda xubnood ee dowladda ku matalaya guddiga agaasinka ee shirkadda DP World Berbera, sida ku cad qodobka lixaad farqadiisa afraad ee xeerka hay-adda dekedaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 94/221. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada afraad waxa weeye waa wareegta iyaduna magacaabida, waxayna u dhignayd sidan: Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay qodobka 15aad ee xeerka aagga ganacsiga cashuuraha ka caagan ee Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 93/2021, markii aan ku qancay aqoontooda, khibradooda maamul iyo waayo aragnimadooda shaqo, isla markaana aan xaqiiqsaday inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilankan, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkan u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xusan. Kow, Cabdirasaaq Iidle Sheekh Cabdi inuu ahaado maareeyaha guud ee hay-adda aagga ganacsiga cashuuraha ka caagan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed Ruush inuu ahaado ku-xigeenka maareeyaha guud ee hay-adda aagga ganacsiga cashuuraha ka caagan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada shanaad waa magacaabid iyadu lafteedu, waxayna u dhignay sidan: Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay xeerka komishanka xuquuqul insaanka, xeer nambar 93/2010, markii aan arkay in xubintani ay ka mid ahayd xubnaha kaydka u ahaa komishanka xuquuqul insaanka sida uu dhigayo qodobka 10aad ee xeer lambar 93/2010, markii aan tixgeliyey ahmiyadda komishanka xuquuqul aadamaha uu u leeyahay dhismaha sumcadda iyo horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan u magacaabo Marwo Muno Jaamac Cali inay ka mid noqoto xubnaha komishanka xuquuqul insaanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada lixaad ee uu maanta madaxweynuhu soo saaray waxaa weeye wareegto magacaabida, waxaana u dhignayd sidan: Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay qodobka lixaad farqadda labaad ee wax ka beddelka iyo kaabiska xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, xeer lambar 14/2023, markii aan arkay baahida loo qabo howl socodsiinta guddiga, markii aan ku qancay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisaba, isla markaana inuu hanan karo mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilkan, waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan u magacaabo Mudane Cabdifataax Yuusuf Ismaaciil inuu noqdo agaasimaha guud ee guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada toddobaad lafteedu waa magacaabid, waxayna u dhignayd sidan: Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan darsay xeerka hantidhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 76/2015-ka, markii aan tixgeliyey ahmiyadda hantidhowrka guud ee qaranku u leeyahay habsami u socodka howlaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisaba, isla markaana inuu hanan karo mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilkan, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey in Mustafe Axmed Maxamuud Wadhaf uu ahaado ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada ugu dambeysa oo ah tii sideedaad oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo saara maanta, ujeeddadeedu waxa weeye magacaabista guddida qaran ee agaasinka iyo qabanqaabada xuska 18-ka Mey 2026. Waxayna u dhignayd sidan: Markii aan tixgeliyey muhiimadda maalinta qaran ee 18-ka Mey u leedahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorka ay maalintaasi ku leedahay xoojinta midnimada, madax bannaanida iyo sumcadda caalamiga ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay in sanadka 2026 oo ah sanadkii ugu horreeyey ee ay Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo si rasmi ah u haysata aqoonsi caalamiya la xusayo dib ula soo noqoshada qarannimadeeda, waxaa muhiim ah in fursaddan si heer qaran ah loo abaabulo Si loo muujiyo heerka horumarka iyo kobaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii aan qiimeeyey baahida loo qabo in si xirfad leh, abaabulan oo wadajir ah loo agaasimo looguna diyaar garoobo xuska 18-ka Mey 2026, isla markaana la sameeyo hannaan isku dubaridan oo ay qayb ka yihiin dhammaan heerarka dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Markii ay ii muuqatay in loo baahan yahay guddi qaran oo si toos ah ugu xil saaran agaasinka iyo qabanqaabada xuska 18-ka Mey 2026, isla markaana wada shaqaynta heer qaran iyo ay muhiim u tahay guusha munaasabaddaasi, waxa aan mas-uuliyiintan hoos ku xusan u magacaabay guddida qaran ee agaasinka iyo qabanqaabada xuska 18-ka Mey 2026, kuwaasoo ka kooban sida soo socota: 1, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga waa guddoomiye. Wasiirka wasaaradda madaxtooyadu waa guddoomiye ku-xigeen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu waa xubin. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranku waa xubin. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland isaguna waa xubin. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland isna waa xubin. Wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland isaguna waa xubin. Guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex isna waa xubin. Duqa caasimadda Hargeysana waa xubin. Waa sagaal xubnood. Waxaana xoghayn ah xogayaha golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo noqonaya xoghaynta guddida 18-ka Mey. Sidaa darteed waxa aan farayaa in mas-uuliyiintani ay xil gaara iska saaraan agaasinka iyo qabanqaabada xuska 18-ka Mey 2026-ka. Sida oo kale waxa aan farayaa dhammaan maamulka gobollada, degmooyinka iyo hay-adaha dowladda iyo cid kasta oo ay khusayso inay si buuxda ula shaqeeyaan guddigan, kana qayb qaataan qabanqaabada maalinta qaran ee 18-ka Mey si waafaqsan qorshaha iyo jihada ay guddidu u dejiso xuska maalinta 18-ka Mey. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.